Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashin Udgoon. Haddaa horey la joogteen, like-ta iyo share-ka walaalayaal. Haddaa igu cusubtiin, subscribe-ka iyo like-ta iyo saara adinkoo mahadsan. Adinka ayaa hore ii wadi kara. Luuqadda aan ku hadlayo waa luuqadiina, maasha Allah. Afka afkeeni le waaye, unaku unbaa iska leh, maan dhihi jiri, annaga ayaa iska leh luuqadda, luuqadeena weeyaan, ma fahanteen? Marka asxaabey, hore ii wada, hore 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 iisii tuqantuqiy. Tuqantuqo waa garanaysin oo taqa taq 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 qof lasii tuqantuqiy. Marka hore iisii tuqantuqiy, isii wada calaashaa, heer fiican i gaarsiiye, horumar i gaarsiiye, maasha Allah. Laakiin maanta mawduuceena wuxuu waxa weeyaan, waxaan ka hadlaaya gabar walaashay ahba waxay tiri oo walaalkay Dabcasar uu waraysi maxaafad uu oo qaraabo salaan miya ama baalka ugu tagay baa gabar waxay tiri, ragga waxaan u sheegayaabay tiri inay maxaa ahaydoo ay meherka gabdhaha duudsiinin. Gabdhaha meherka way u diidaana, yayna duudsiinin bay tiri. Marka tii baan soo qaatay, tii ayada ahayd baan soo qaatay. Dee waxaan usoo qaatanay dabcan waa wax majority dhaca, waa wax dhaco dee, just like gabar Soomaali, gabar kastoo Soomaaliyeed wax soo maray oo ku dhacay weeyaan. Ragga markii gabdhaha lagu meherinaayo, sidaan wada ognahayba, meherkii easy buu leeyahay. Marka lale gabadhan xaqeedii ma qaade, waa qaaday, waxaas ma qaade, waa qaaday, meherkeeda intaas waaye, ma qaade la dhahaayo, waa qaaday, waa qaaday uu leeyahay, dhabarkuu u ridanayaa. Wax culays iyo wax kurbo oo ay la leedahay ma jirto. Laakiin maalinka gabadhii asaga calafkooda soo kala dhammaado oo ay kala tagayaan, way culus tahay. Sida ay lacagta meherka ah ku dhiibi lahaayeen way culus tahay. Weli waxay ka culus tahay yaa dhagaxaanta waaweyn oo qarka laga soo fujinaayo, qar qar hadda qar waa garanaysa, qar ama buuraha kale, dhagaxaanta buuraha ama qararka, wareefa hadba sidaa u taqaaniin. Dhagax weyn oo weynaaday oo inta lasoo jibiyey ama cagaf cagaf ay jibisay oo bilo-aadan la yiri qaada camal, siduu u culus yahay ka daran buu ugu culus yahay. Marka ay qaadayaana bacda ama tiishka sidaa u taqaaniin waa ka fudud yahay meherkaas. Ragga markay dhabarka saaranayaan ay leeyihiin ii saara dhabarka, waa wax fudud, laakiin bixintii waa waxa adagoo sida dhagaxaasoo kale uga adag. Marka waxa weeyaan, yacni micnahayga waxa weeyaan, horta xaquuqdan gabadha ayadaa iskale, meherkan ayadaa iskale. Waa waxa jirkeedii iyo wixii maxay ahayday, whatever hadday ubad kuu dhashay iyo whatever wixii maxay ahayday dhiig ka baxay ama waxeedii, waa xaquuq ayada ay leedahay oo abaalgud ah. Ilaahay weynaa subxaana watacaala ayaanana siiyey, waa wuxuu Ilaahayna siiyey. Waxa adinka aan kiiga hebeysanaynaa ama adinka ragow nasii la dhahaayo oo baryo ah ma ahan. Fakta ugu horeysaba, meherka haddaanan laisku fahmin, meherba ma imaado. Waa ina first meherka laisku fahmo. Markii meherka laisku fahmo oo meherka fahankiisii uu imaada, ayay lacagta meherkana ay imaadaa. Daa waay micnaha meherka, lacagta meherka ah, meherkaas lagu sheegayo weeyaan. Waa waxaad qofkan ku xalaaleysatay ee xalaal lagaaga dhigay. Marka wixii ayaga ahay markaad beri xaaraan kala noqoteen oo ajnabi aad kala noqoteen oo two part aad kala istaagteen, xaquuqdii lagugu lahay oo adiga dhiib lagu dhahay inaad gabdhaha u diidiin ma ahan ragga Soomaaliyeedu. Waayo waxaan markaad qaadaysiin tiishka ama sidaan hore inkugu sheega, bacda waa inkiiga fudud yahay, balse dhiibistiisi baa idinku adag. Waxa looma baahno. Waxna xaquuqdan waa xaquuq ilaa iyo aakhira kuu raacaysa, waa xaquuq adduunka intaad joogto xitaa adiga dembigeeda iyo dunuubteeda ku garab ku daba socoto. Maxaa marka aad gabar aad mehersatay xaquuqdeeda iyo xaqeeda aada ugu diideysaa? Sabab aada ugu diideysaa waay aada u dhacaysaa? Dee dhacbayba la mid tahay. Maxaad u dhacaysiin gabdhaha? Maa gabdhaha waabaad guursateen oo xaqan dhabarkaa saarateen.
Oo waabaad qaadeen. Sabab aadan u siinayn xaquuqdeedii iyo xaqeedii iyada ay idinku laheed oon baryo ahayn oo Ilaahay weyne subxaana watacaala waajibka idinkiiga dhigay, sababta u dhiibi la adihiin waa maxay? Sababta aad u dhiibi la adihiin waa maxay? Waay ay inkiiga culus tahay dhagaxaanta waaweyn oo kale? Waay ay inkiiga culus tahay? Sabab, ragow, waxaan idin leeyahay, haddii aadan gabdhaha meherkooda aadan dhiibi karin oo aadan bixini karin, ha mehersanina gabdhaha, faraha ka qaado. Yaa meherba iyo guurba ha iskugu imaanina, waayo xaquuqda idinku laheedbo ma manage garayn kartiin, dad manage garayn kara ma tihiin. Waxaan waa xaqay adinka ee idinku leedahay, waajib idinku ah, idin saaran. Dad baa horey waxay u sii siiyaan gabadha meherkeeda ayadoo guriga joogto ayay meherkeeda sii dhiibaan. Gobnimo waxay ka qabaan waa ragga qaar, ma badna, laakiin waa farakutiris, waa farakutiris. Raggoo dhanna lama dhihi karo, raggoo dhan anigu ma dhihi karo, waayo aniga rag waa i dhalay waana ila dhasheen. Raggii ila dhashay iyo raggii i dhalay, aabbihii macaanaay ee i dhalay, Ilaaha ii xifdiyey, madaxiisana Allaha ii raajiyey, aabbahay Cadde, ma fahantay? Aabbahay macaan weligiis meherka xaaskiisa dib umuuna dhiganin. Ayadoo guriga u joogto oo u dhaqmaysa ayuu wuxuu dhahaa: "Xoolahaaga waa kana, ama ha kuu dhaqmeen ama ha kaa baabi'eena." Gobonimada iyo xayaatadana taasay ku jirtaa. Sababtay tahay, ma ogid goortay naftan kaa bixayso. Waa lagu siro, waana lagu siiyey, goorta lagaa qaadanayo ma ogid. Waa xaquuq ay kugu leedahay. Gobonimada iyo nasabnimadana taasay ku jirtaa, oo aad iska ilaalinayso qof kale xaqiisa iyo xaqdaradiisa. Waan arkay wiilal ila dhashay, waan arkay weligood meherkooda dib uma dhiganin. Hadday xaas kala tegayaan ama ayagoo qaba ayay qaarkood siiyaan, laakiin aniga way igu dhacday ina meherkayga liidiisiiyo oo meherkayga saa ka kac uu u noqdo, way igu dhacday. Sabab marka meherka aa ugu diidaysiin gabdhaha, ilaa markaad qaadanaysiinba waa fudud yahay, waa wax yar oo basiid ah oo fudude. Maxaa markii la kala tagay sabab uu kugu cuslaanayaa? Waa ragow, iska dhiiba meherka lidinku leeyahay, liinma cafinaayo. Iska dhiiba meherka lidinku leeyahay, iska dhiibo. Haddiina dhiibin, wallaahi maalin waxaa jirta aad tabar yar tahay oo taag yar tahay, yaa oo aad baryeytamaysa, haliiga qabta aad leedahay, wax kaa qaadaya iyo wax kaa qabanayana aysa jirin, oo qof walbo maryihiisa xitaa uu ka cararayo. Maalinkaas ayaa ku soo maraysa oo laguu xisaabayo, miisaankaaga ula dhacayo. Saa waa lacag dayn ama waa hanti dayn ah oo lagugu leeyahay. Marka wiilasha Soomaaliyeed ee gabdhaha meherkooda siinin, taas ayaan leeyahay, waa wax muhiim ah oo u baahan in laga hadlo ama ay gabdhaha Soomaaliyeed ka dhidhiyaan. Wallaahi, yacni one ma aha, two ma aha, three ma aha, waa millions dumar oo aan meherkooda la siinin baa ku jirta dadka, millions. Marka ragga Soomaaliyow, gabadha marka aad rabtiin oo hamig iyo hamuunta idan haysay aad ordaysiin, waa fududahay sida aad muxuu ahayto aad meherkaa dhabarka u saaratiin, laakiin markaad gabadha soo nacdiin ama ay idan nacdo, way adagtahay sidaa ku dhiibtiin. Marka xoolaha iska dhiibo, jeebka ha ku haysanina. Wallaahi maalin yoomal qiyaama ah oo jirto oo deynta lagugu leeyahay dhakada laguu saarayo, aadan ka wacweecani karin. Marka inta samaha jecel waxaan idin leeyahay intaasi intaan hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadiina, nooli kulantay. Assalaamu calaykum.